Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka Somaliland, Maxamed Cabdilaahi Ducaale, ayaa ka qayb galay munaasabad laba ceelbiyood lagaga bilaabayay tuulada Laastamaan ee degmada Berbera ee gobolka Saaxil. Labadan ceelbiyood oo ay fulinayso hay-adda Camuud Foundation ayaa ku timid dalab ka yimid dadka deegaanka Laastamaan. Waxaa sidoo kale kasoo qayb galay agaasimaha hay-adda Camuud Foundation, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, iyo Caaqil Cabdiraxmaan Saciid oo ah guddoomiyaha tuulada Laastamaan. Ugu horeyn, Caaqil Cabdiraxmaan Saciid ayaa sheegay in dadka deegaankani aada ugu baahnaayeen biyo nadiif ah oo ay helaan, waxaanu u mahadnaqay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
28 kilomitir ayay u jirtaa Berbera. Iminka hinisaha hawshan u nimi waxay tahay, waxaanu ka samaynaynaa laba ceel biyood ayaa hadda laga samaynayaa oo dhagax dhig iyo bilowba ah, dhagax dhig iyo bilowba ah weeyaan. Waa ceelal loo sameynayo dadweynaha inay xooluhu ka cabbaan, labadaba dadweynaha loo sameynayaa. Waa ceelal la shuba oo si aanu magaranaysaayey dee daadku u qaadinna waxaa laga dhisayaa meel adag baa laga dhisayaa. Meeshiina waanu qorshaynay, waana dhagax dhigii, waana bilowgii saas ku dhan.
Agaasimaha hay-adda Camuud Foundation, Mudane Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa sheegay in dalabkan baahida biyood ee deegaanka uu soo gaadhsiiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyaguna ay ka hay-ad ahaan si deg dega ay uga soo jawaabeen baahida deegaankani Laastamaan.
Khayr laha siiye agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Bil ka hor anagoo Camuud Foundation wuxuuna soo gaarsiiyey, horta dee meelo badanba isagaan hoos tagnay haddaan nahay hay'adaha, laakiinse haddana qaadhaanuhu way si kala duwan yihiinoo mararka qaarkood midna waa emergency, midna waa horumar. Wasaaradda Qorsheynta waxay qaabilsan tahay labadaba, mas-uul bay ka tahay. Wuxuuna soo gaarsiiyey meelo fara badan oo emergency ah oo tani ka mid tahay. Dabeetana tan baan kasoo jawaabnay, kuwii kalena waanu soo wadnaa, dee waddankoona ku filiqsan. Saa lasoo sheegayna, Camuud Foundation waxay halkan insha Allah maanta ay ku wareejinaysaa agaasimaha guud iyo dadka deegaanka oo caaqilka wakiil ka yahay laba ceel biyood oo loogu talagalay dadku inay ka cabaan iyo xoolaha iyo cid kastoo anfac uga baahanba in maanta halkaasi looga qodo. Waxaan u mahadnaqaya Ilahi subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey inagoo maamulkeenna wadana oo deegaankeenna wadana oo hay'adaheenna wadana inaan ka tashanno wixii emergency ama degdega soo baxa, sidoo kalena aan ku taamno saa caaqilku sheegayay in dhulka laga faa'iidaysto, maadaama khayraad badan ku jiro, macdan uu leeyahay, beere leeyahay, wax walba uu leeyahayna in laga faa'iidaysto, horumarkan laga faa'iidaystana isaga Ilahi subxana watacaala baan ayaynu mahadnaqaynaa. Annagana Camuud ahaan waxaa naga go'an wixii karaanka ah, weliba u badan wixii gargaarka degdega iyo humanitarianka labadaba, inaan kala shaqayno dowladda, inaan kala shaqayno oo weliba wakiil ay uga tahay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Runtii si fiicanna way u wadaan, xisaab fara badan iyo qorshayaal fara badanna iyagaan ula tagnaa oo aanu haddii goraale aanu u gudbinaa. Tanna waa tu kasii markaa mudano maanta, maadaama biyolaan ay ka jirto deegaankan. Waxa weeyaan waan ka aqbalnay agaasimo guud, kuwii kale noo soo gudbisayna waddanka iyagana qaabilsanaana waan ka aqbalnay maanta. Markaa waxaad.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda.